الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، may malaysa kelimada aan dhinigii lahaan wareejin ata sawmu yowmi Carafa, maalinta Carafa in la sooma. Yowmu Carafa may nagaday bilo 12aad oo hijriga ah oo linkasaw Dilxija sagaalshe ee yowmu Carafa la ree. May umaleeya geedka inuuna roogna 8 in roogna umaleeya. Barrii marku may nagadaase 9 nagadaase. Yowmu Carafa maybu alyowmu attaasic min shahri Dilxija, bilo 12aad maalintii eeta sagaalaad. Dadka xujaayta may surumi doonana Carafi surumaaya. Maalintaas markuu in la soomo sunnuw. Maynan daliil aha xadiidkii weriyey Abu Qataada radia allahu canhu. Maaray Abu Qataada? Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam la warsaday maalinta Carafa soomowka la soomaw. Rasuulka suuban salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi maaray, may dhaafase soonka maalintaas la soomaw sanadkiina dhaafi iyo sanadka ha soob, lama sana dembishoo laka dhaafe soonka bari la soomaw. Riwaayo kale, siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allaahi, soonka maalinta Carafa la soomaw may Alla ku rajeeyay rasuulka suuban an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdah, sanadkii hore iyo sanadka dambe in laka dhaafa ya rajeewe. May ku gadiisana markuun yowmu Caashuraa soonka la soomaw. Yowmu Caashuraa may nagadaase bilo Muxaram eh, bilo markii dhammaata bilo kayda Muxaram unu zaki ahaan bilaha nin socoto oo bilo koowaad eh 10 shee la soomona hal sana dembishee laka dhaafe. Waa yowmu Caashuraa waay. Imaamu Tirmidi may leeyahay: man saama yowma Carafa inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii bacdah wasanata alatii qablah. Sanadkii hore iyo sanadkii dambiya laka dhaafe. Riwaayadan may weriye Imaamu Tirmidi weriye fii sunani. May ku faa'iidaysaane markaan maalintani wajahan oo barya ee soomowka la soomow lama sana dembisha in laka dhaafo qofka linka dhaafow. Maalinta Carafa soomowka la soomow lama sani laka dhaafe wale. Maalinta Caashuuraan soomowka la soomow hal sani laka dhaafe wale. Xikmada ka jarta may waa yowmu Carafa waa sunnatu Mustafa sala allahu calayhi wasalam waay. Yowmu Caashuraan waa sunnatu Nabiyillaahi Muusa calayhi salaam. Ilan maalintii Nabiyullaahi Muusa la badbaadiyo, maalintaas soonka la soomaw oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam ninka daydaw hal san ya laka dhaafe. Khayru khalqi illaahi, nabida kan khayr badan, maadaama Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam ayaan maalintun Carafo waa maalin Nabiyullaahi Moxamed sala allah alay wasalam sunnadiis aw, saas daraaddeed lama sani laka dhaafe. Xikmadaasaa meelaka jirta. Dadka oo dhan may laku faday nan alla nankiiba soon shuruudis laku hala in maalinta barye ee la soomo. Nan alla nankiiba awoodo oo shuruudu sawmi laku hala in baryay soom. May ninjideey fa sawmu Ramada, fa sawmu Carafa yusannu siyaamuhu lilrijaali wannisaa ilaa man kaana fi lxaji, ilaa qofkii xajka roogma Carafa nankiisuruma nankaasay ma soomaw.
Markii la leeyi dembi laka dhaafe, dembiyaalka la dhaafo dembiyaalkew? Dembiyaalka la dhaafo maybua dembiyaalka sakaa'irta ew. Qofka haddii kabaa'irta isku ilaaliyo, wal alla wali sakaa'ir isu ka dhiya walbadan linka dhaafe, wala linka dhaafo may kumadaha soomu Carafa kumade. Rasuulkan suuban salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh meliya: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Qofkun salaada markii isu tukuda, salaada kala inta indhahayt wali sakaa'ir ay isu gali waa in dhaafe. Kadalika jimaadu i jimaado kala inta indhahayt dembe isu gal waa in dhaafe. Ramadaanku i ramadaanka kal wali dembe isu gal waa in dhaafe. Haan lin dhaafo haanew dembiyaalka oo sakaa'irta ew, ama dembiyaalka kabaa'irta e towbi laka dhaafe. Qofka markii towbasheen laylin dhaafe dembishay. Saas oo kale in la soomo karo may in daliil aha culimmada dhan ka ijmaaceen soonkan in sunno ay. Laakiin qofka xaajiga eh xaj ka surun usuma soomaw. Limaada? May ka mashquulsinyaa ducaa, cibaado, talbiye ya ka mashquulsinye. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay wasalamna reebi nanka xaajiga isoo xaj ka roog in soom. Ama wali ha ku heri maha, may sunno aha in qofka soom maalinta Carafa hoo usuub Carafa roog. Mas'ali meelun haka tarxiya masaladoo eh nankii la kaleeyi waajib Ramadaan la kaleeyi, yowmu Carafana barrey eta sooma kore, Ramadaanna way kaleeyi, ama nadara la kaleeyi, waajib, waajibkiisoo la kaleeyi, yowmu Carafa soonka barrey ee sunnuw sooma kore, culummada iskhilaafeen. Xanafiya ma ereena sooma koro, sunnadaas sooma ereen. Jawaazu tatawuci bisawmi qabla qadaa'i Ramadaan min gayri kara, hataa karaahiya maka jarto ereen. Almaalikiya washaaficiya ma ereena banaanta qofka sooma koro, laakiin karaahiya ka jarta ereen. Limaada? Waajiba ta'khiiri, waajibkiisoo la kaleya sunno taqdiimiya ereen. Saas daraaddeed karaahiya ka jarta, maca dalika sooma koro ereen. Hal madhaba heli waa madhab alxanaabila. Xanaabilada ma ereena ma soomo karo qofka usoo waajib la kaleeyi, sunno maaba soomo karo. Maadaama afar madhab jarti, sedi madhab iska raheen in soomo karo, unu madhabka keegana Shaafici may nagadaas in qofka soomo karo sunnada, iyo nagadaas madhabka keega. Imaamu ma deliseeyi Axmed ibnu Xambal diido kusu diidi: man saama tatawucan wa calayhi min Ramadaana shay'un lam yaqdihu fa inahu laa yutaqabbalu minhu xataa yasuuma. Walba Ramadaan usoo lo kaleey sunno ma soomo karo. Xadiidkan daliil qaadi Imaamu Axmed a weri fi musnadihi ku weri. Mayna saasoo kale an qiyaas qaadeena xajka. Nan xaj waajib ee la kaleeyin xaj sunno e xajii kore? Laa, ma xajii koro. Naftiis qofka marki isu ku xaji waajibki isu gududa yaa qof kale ku xajii koro. Laakiin xajatul Islaam qofka usoo la kaleeyin xaj kale qof kale ku xajii koro. Saas oo kale daliil ere qofku usoo waajib la kaleeyin sunno ma soomo karo. Axmed ibnu Xambal. May laku yaabe qofka ara waajiba la iilay bariyey oo kale yowmu Carafa, waajibkii niyooda kore, sunnadii in indhax galaase. Anoo waajib la iilay, waajibkee guday, matalan hal maalin oo soom laka lahay, bariyee soome, Ramadaankee gude, sunnadiina indhax galaase. In masaladaas ha tarxi qofka yalla ku yaabo. Jawaabta maybua Qofkaasi may ku gudumay? Waajibkee ku gudume. Sunnadii, sunnada yowmu Carafa, ajarkii barri la hala fadi, qofkaas ma halaw. Limaada? May liin baahanya acmaalu isdhexgalowkee isdhexgalaasa daliila liin baahanya. Matalan, cumradii may dhexgalaase? Xajka dhexgalaase. Salaad sunna ee qofka markii isu tukado may dhexgalaase? Matalan, taxiyatulmasjid sunnadii dhexgalaase. Laakiin in lamadu isdhexgalaayan daliila liin baahanya, nas ha ka ororina male. Marku may laku faday dadka muslimiinta eh an dardaaramaane barri maadaama ay eta maalin weyn, fadlo dheeraad eena la haysado, in fursaan laku faa'iidaysay. Furso wiingu haddii qofka hataa waaka ka bari miinbaahan soonkun kan ee barri la soomaw tabyiitu niya, ni in la baraysiyo. Waajibka may liin baahanyaa qofka in hamiinkii niyoodo, hamiinkii ha niyoodo qabla tuluuci alfajr. Laakiin soonka sunnada eh miinbaahan niyo in qofka la bari. Haddii hiraabtii uso waaka bari ku damba lara soon lara niyoodo koro. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam idoo kooy jari, raashinga warsada jari, raashinkii hoob la waayon iduwa la ama oyaale maya, innii saa'im yaray, sooma jari. Qofku markuun tabyiitu niya sharto mee. Hoob usumaala, laakiin hoo afbilaawdo raashin aam markaasuu dambi soomay maya. Usu afshiwalanka daarnaya la fade. Hoob ogaado qofka in Carafa eta waa kana ka bari ku dambe isku niyoodo koro. Markuu maalin wiingu barrimay la faday, insha Allahu tacaala, laka dadaala cibaadada, ducaada laka dadaala. Allah subxaanahu wa tacaala maalinta barree may weydiisaan in acmaalana waafaji, wanaaga hay badiyay, ducaada hay badiyay, namba wali Allah subxaana wa tacaala ku rajeeyow wanaag eh, namba danto goone ile alla warsadoy. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.